Nabad ka coday, nabad ka coday, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Nabad ku codeeya waa halkudhigga doorashada maalinta berri ah ee 31-ka Mey guud ahaan Somaliland looga dareeri doono. Goobaha ay dadku codka ka dhiibanayaan ayaa la diyaariyey, waxaana la rajaynayaa in 6da subaxnimo la furo dhammaanba goobaha codbixineed. Shaqaalaha iyo ciidamada ka howlgelaya goob kasta oo codbixineed ayaa heegan ku jira, waxaana goob kasta la geeyey agabkii lagu codeynayey. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee maalinta beriya loo dareerayo.
Wallahi doorashada muhiimad muhiim weyn bay, ahmiyad weyn bay leedahay Somaliland. Markaa waxaan shacbiga Somaliland leeyahay, idinkoo codkiina dhiibanaya, nabadgelyadana ilaashanaya, Allahna ilaaliyo. Nabad ka codeeya haa. Anigu Koodbuur baan ka codanaya. Haa, bulshada waxaan faraya in nabadgelyada ilaashadaan, inay foojignaadaan, inay aayarkuyuga faylkooda haysataan, inay cid laba doorasho horaan socday, tii madaxweynaha iyo tii golaha deegaanka u dambeysay. Markaa kuwii hore waxba kama, doorashooyinkii hore, walow tii dowladda hoose hore waxba kama inaan faa'idin, laakiin tan waxaan rajeynaya insha Allah in isbeddel wanaagsan laga helo.
Marka waxaan rabaa, waa guul taariikhiya ay gaareen shacabka reer Somaliland. Marka waxaa leenahay hambaliyo. Annagu haddaan ka soo jeedno gobollada bariga, weliba waa markii u horeysay doorasho aad u xoog badan oo mushahariin fara badan ay ku tartamayaan. Marka waa soo dhaweynaynaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay.
Wallaahi waxaan u arkaa run ahaantii si wanaagsan iyo guul inoo soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland in aan codkeenna iyo xorriyaddeena ku dooranno shaqsiga aan rabno. Waxaanan awood u leenahay favorite-kayaga, qofka aanu isleenahay waxbuu idiin qabanayaa, in aanu codkayaga ku soo saarno. Waxaan ka codaynayaa waaxdan Maxamuud Axmed Haybe. Fariinta nabadgelyada waxaan leeyahay dadku ha ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, qof walbana si wanaagsan musharaxa uu ugu ridayo ha ugu rido. Waayo marka laynoo eego ka Somaliland ahaan, waxaanu nahay dad nabadgelyadooda ilaashadaa, waxaanuna nahay dad mar walba dee marka laynoo eego wadamadaynala eego wax qof iyo cod wax ku doorta way yaryihiin. Dimuqraadiyadna waxaynu leenahay inaanu seenu doono wakukaa. Marka walaal waxaan idin leeyahay nabadgelyo waxa lagu doorto.
Anigu horta waxaan deegaan ahaan ku dhashay Somaliland, Hargeysa gaar ahaan. Waxaanu ka codaynaynaa Hargeysa. Waxaan leeyahay horta bulshada Somaliland oo dhan, horta doorashada waxaa ka muhiimsan amnigeena oon ku soo gaadhnay halkan. Waqti badan baynu ku lumin inaynu horumar gaadhno oo ah amnigeenaan horumar ku gaadhnay. Doorashada Somaliland ka dhacaysa waa tii deegaanka iyo baarlamaanka. Taasna waxay u baahan tahay inaynu ka fiirsano weli goobaha laga codbixinayo Hargeysa nawaaxigeyga iyo Somaliland oo dhan, inay lala shaqeeyo ciidamada amniga, lala shaqeeyo dadka qabanaya doorashada, inaan si cadaalada oo qof aan reerkaaga aad ku dooran xildhibaanka aad ku doorato waxqabadka. Waxaan ka codaynaya anigu Xawaadle.
Doorashada Somaliland ka dhacaysa horta doorasho garatini wey. Dee waxaan leeyahay odaya, odaya, xildhibaan waxaan nooga odaya.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.